Asalaamu calaykum dhegeystayaasheena qiimaha ee qaayaha leh, soo dhawaada wararkii caalamka iyo maanta oo ah taariikhda 15 bisha Janwari 2026. Dhegeystayaasheena qiimaha ee qaayaha leh, marka koowaad waxaan iga codsanaynaa subscribe-ka saara channelka, siina share gareeya. Waa wararkeena iyo maanta. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ayaamahan dhammaan waxaa uu ku baaqayaa inuu Iiraan baabi'in doono, inuu Iiraan gebi ahaanba ka takhalusi doono, amba waxa loo yaqaano si fudud in lagu baabi'iyo, in lagu baabi'in doono. Balse ay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka uu u sheegay inay taasi ayn ahayn mid aan lagu degdego. Ma ahan buu leeyahay madaxweynuhu middaa mid lagu degdego, mana wacna, waa inaan ka fiirsanaa. Iiraan ma ahan qof iska faramaran amba madaxweynihii madaxa lasoo qabtay oo layska soo kaxaystay oo gurigiisa inta la tagay oo mataqaanaa madaxweynihii Venezuela Maduro sidiisa oo kale ma ahan buu leeyahay, amba ma ahan buu leeyahay Iraaq sidaan annaga aan ku tagnay Iraaq aan ku baabayno oo kale ma ahan tani, tani way ka duwan tahay. Marka isagoo ka dhiganayo madaxweynaha Mareykanka mid waddo ah, uu leeyahay wuxuu baabi'inayaa Ayatollah Khumeyni iyo xukuumaddiisa reer Iiraan, waxay baabi'inayaan buu leeyahay shacabka reer Iiraan, ayadoo uu sheegayo 500 amba mataqaanaa iyo marna uu leeyahay 1000 iyo 2000. BBC da ee laanta ee BBC da loo yaqaan ayaa la celin la-yahay, ayadoo lagu yaqaano BBC da mid cunsuriyad weyn oo muslim nacib weyn ay qabto, oo labadii sano la baabi'inayay Falastiin ee ka aamusneed, misna ay sheegaysay inay Falastiin ee barwaaqo ay ku jiraan. Macnaha waxay ka wadaa Falastiin maadaama ay xabado ku socdaan ee la baabi'inayo Falastiin iyo caruurtii iyo waxay yihiin bay guryahooda la gubayo. Marka waxay ku sheegaysa reer Falastiin in loo raaxeynayo oo mataqaanaa Falastiin ay raaxo ku jiraan ay sheegaysay BBC da. BBC da si weyn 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 bay u nacab tahay mataqaanaa dadka madowga ah iyo dadka muslimiinta ah, labadaaba lama tusi karo, ama Afrikaan ahaaw ama Asian ahaw, waxaa doonta ahaw, balse ma rabto dad muslim ah. Tan labaadna madowgana ma rabto, hadduu madowga hataa Kristan yahay hataa ma rabto baa laleeyahay ee BBC da. Marka balse waxaa laleeyahay hadeertaan dowladihii reer Yurub ayaa waxay u arkeen nusteexo, iyada oo mataqaanaa madaxweynaha Mareykanka mar walba ku celcelinaya "Greenland baan weeraraya, Greenland baan weeraraya." Greenland ee dhulkan mataqaanaa oo Denmarka iska leh ayuu leeyahay, "Waan weerarayaa dhulkaasi, dhulkayga waayo." Denmark xoog bay ku haysataa iyo mataqaanaa waxay ku haysataa ixtiraam daray ku haysataa, waan kasoo ceshanaya, iyo Denmark oo ciidan badan ay ku gurtay meeshaasi. Balse taasi ay naqatay mid ay Denmark ay arkayso mid mataqaanaa ay arrinta hadda ka taagan ee Iiraan. Marka waxay arkaysaa Denmark inay tahay Iiraan iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inay madaxa isla galaan ay inay u tahay raaxo. Denmark baa u aragto, weliba Denmark le ma ahan, balse waxaa usii arkay reer Yurub oo dhammaan waxay u arkaan mid nusteexo ah. Ay waxay leeyihiin madaxweynaha Mareykanka ninkan waalan bal madaxa hala galo mataqaanaa Iiraan. Iiraan waa dowlad weyn ee si sahal ah kuma kala baxayaane, bal ha isla galaan. Donald Trump Iiraan ma rabo inuu xumeeyo ama dhib uu gaarsiiyo, balse waxaa hoos ka riixaya ama garab fadhiya ama dhabarka ka riixaya dhibaatada wada waa ninka reer Israa'iil. Israa'iil ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu asagaa la celin la'yahay, wuxuu ku hayaa "Iiraan iga baabi'i, markaasaa nasanayaa." Bal ma nasanaya ee markaasna wuxuu kusii socdaa haddana Bakistaan iga baabi'i, oo Bakistaanna waxaa lala maagan yahay in sidaan oo kale dadka shacabkeeda lagu kiciyo. Ila Bakistaan waxay haysataa nuclear, waa taas, waa mid iska caday, ma ogtahay, labada ogyahayba. Balse waxaa laleeyahay idan dad baa lagu kicinayaa Bakistaan, xaduudna waxay la leedahay Iiraan. Marka dhankaas bay kasii fududaanaysa haddii Iiraan maanta la jibiyo, Ilaahay kama dhiga eh, waxay rabaan haddana Bakistaan haddana inay haddana ay sii galaan Bakistaan. Haddana waxaa kusii xigaysa Turki. Saddexda muslimiinta u nool oo u joogto waaye saddexdaas haddii la baabi'iyo u dhammaatay muslimka.
Marka sidaa daraaddeeda hadda waxaa laleeyahay dhibaato xoog leh ayaa waxaa kasoo muuqanaysa dalka, waxaa laleeyahay ee Qatar, oo shacabkii adduunka dhammaanba shakinaya, oo Maraykankii waxaa la arkaya dadkiis ugu muhiimsan ka dalka Qatar uu kala soo baxay baa laleeyahay. Marka reer Qatar xataa waxaa laleeyahay dadkii amriintii inay meesha iskaga tagayaan. Ee maanta waxaa la arkayay dad ambabaxayo oo amriintii reer Qatar ah oo London kusii socdo, qaarkoodna Baariis kusii socdo, sida la sheegayo wararka. Bal wixii kaloo kasoo kordha waa la arki doonaa, balse sahal ma ahaan doonto baa laleeyahay Iiraan in la weeraro oo tan mataqaanaa oo maanta lagu kala baxo. Sahal ma ahaan doonto baa layidhi, sidii meeshaan ay ku caddahay xaqiiqdii. Dowladda China iyo dowladda Russiana waxay dheheen annaga Israa'iil sidan waxa ugu soo iibsan jirnay ma bedeleyno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay, wuxuu leeyahay Iiraan qofkii wax ka iibsada aniga canshuurtaan ku badinaya. Marka yaan wax laga iibsanin Iiraan, waxay dhibtay Israa'iil buu leeyahay. Israa'iil bay dhib ku haysaa Iiraan, waa laga joogi lahay gobolka Bariga Dhexa. Sidaa daraaddeeda qofkii wax kasoo iibsadanaya aniga xirigaan u jari doonaa, waxaana ku kordhinaya canshuurta. Balse China iyo Russia waxay sheegeen waxaan kasoo iibsan jirnay sidii un baan ugu soo iibinayna, waxaan dhaafayna malahan iyo ayuu leeyahay. Balse hadda waxaa meeshaani ku cad 100% in ay reer Yurub ee sheekada buunbuuninanay ee waxa buunbuunayska ee loo yaqaano oo hadalkii waxay u qaadayaan kor, mataqaanaa dadkaa la dhameeyey, shacabkii bay dhameysay Iiraan, shacabkii bay baabi'isay, waxyaalahaas bay meesha ku hayaan. Ee waxay leeyihiin 500 baa la baabiyey, 2000 baa la baabiyey, 1500 baa la baabiyey, ayadoo ninka Elon Muska loo yaqiin internetkiisa uu geeyey dalka Iiraan, balse internetkiina wuu shaqayn waayo sidii la rabay wuu u shaqayn waayo. Bardhabet waxaa loo geeyey Venezuela, loo geeyey Venezuela wuu shaqeeyey. Balse Iiraan waa wadan horumarsan, dhaqaalena haysta, mataqaanaa teknolojiyada xaggeedana dee dad baa u fadhiya, kolleyba waxbaa ka hortagay sidaan macnaha oy maanta loo jeedo. Marka waxaa leeyahay internetkii Elon Muska wuu shaqeyn, wax shaqeyn waayo buu meesha ku noqday. Dowladda Faransiiska tiri annagaa geynayno. Marka reer Yurubba waxay u arkayaan tan nusteexe iyo bashbashi barwaaqo usoo yeertay mataqaanaa Yurubta, maadaama uu rabo Trump Greenland meesha la yiraahdo oo isaga iyo isku haystaa, maxaa la dhahayay, bahasha la leeyahay dalka yar, dalka yar waa dad, waa dal yar oo dad 1,500,000, 2 milyan ku nool ee Denmarka inuu kasoo qaato raba. Dhegeystayaasheena qiimaha ee qaayaala, wararkii waa naga inta. Subscribe-ka saara, siina share gareeyo. Nabadgelyo.